Assalaamu calaykum asxaabtay, ciid wanaagsan baan idin leeyahay oo meel kasta dunida ka joogtaano. Bal kusoo dhawaada wargeysadii waxay ka qoran kala iibsigu ciyaartoyga ayaanu soo qaadan doonaa. Reer Arsenal waxay nagu leeyihiin annagu siixayn ciid wanaagsan waanu keenayo Alberto Sambi Lokonga. Waxaanu soo qaadan doonaa warar kale ku jiraan kala iibsigu ciyaartoyga AC Milan min kooxaha kale ee qaaradda Yurub. Qorshaha Liverpool ee ciyaaraha iyo ciyaari doonta maalmaha soo aadan baanu eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa warar ku saabsan Lionel Messi, maxaa u harsan kadib markuu ku guulaystay Copa America? Waa kii muxuu qorshe ka leeyahay kubadda cagta Messi inta ku dhimo waayis ciyaarahan soo qaadan doonaayo. Asxaabteeda kuna subscribe noo sara kuwa channelka cusub halka kugu jiray share like isku diri karaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaara. Waan idin salaamaya saaxiibayaalo, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Waa wararkii aan ku ciidaysan lahayn weeyaan, wargeysadii kala iibsigu ciyaartoogu ayaana markaa ku ciidi doonaa. Nimankii Arsenalna waxay la wareegeen ciyaartooga baryaha lala xiriirinayay Alberto Sambi Lokonga. Waa saxiixii labaad ay sameynayaan kooxda kubadda cagta Gunners kadib Tavares. Waxbaha qoslina idinka, Tavares, Lokonga waa laidin bari doonaa. Ciyaar ciyaar meesha ku haysiine kan waa 18 malyan la weeyaan. Maalodiiga wax ka sheegay baan arkayay mucaaradka lacagaha lagu keenay ninka lagu magacaabo Tavares. Wariyaa Nuno kurigiis ugu horeeyey horuu gool ku dhaliy, micnaha dambeed bidix le waaya. Goormaa la helaa nin dambeed bidix ka ciyaarayo? Weriyaha ma ahya, khadda xataa ma ahan, dambeed bidix leewa. Isla markiin ciyaarta ugu gool u dhali, micnaha ninkii kurigiis ugu horeeyay gool dhaliy wax kala weeyaan. Waa Alberto Sambi Lokonga iyo Parteyna xagga dambe khadka dhexe Arsenal. Labadaas wiil cajab ayaa wax qaban doona khadka dhexe Arsenal, wada cajab wada xagga dambe. Ha adduunku khadkaga dhexe hadduu cajab yahay cimaamad waa, yacni Afrika hadduu yahay wax kala weeyaan. Essien iyo raggiyo Bruno dhexda kusoo arfay, Yaya Toure iyo Africa waa lagu yaqaanaa inay ciyaartoy muhiima kasoo baxaan. Arsenal ina kula wareegtay lacag 18 malyan Alberto Sambi Lokonga. Waxay leeyihiin waa saxiixiina, ciid wanaagsan aan ku dhahayno ummadda islaamka bay leeyihiin Arsenal. Oo marka Arsenal waxay ku ciidaysanayaan oo Arsenal waxay nagu leeyihiin ku ciida Alberto Sambi Lokonga bay taageerayaashooda ku leeyihiin. Ciyaaryahanka ayaana durba Arsenal ula safraya Florida, halkaas ay kusoo ciyaarayaan Maraykanka Arsenal ciyaaraheeda xigay saaxiibtinimo. Wiilka kan waa wiil 21 sano jira weeyaan runtii, una ciyaara xulka da'yarka 20 jirada ee Belgium. Asal ahaan wuxuu wiilka kan kasoo jeedaa wadanka waa Congolese weeyaan wiilka runtii, oo isaga iyo Partey baana khadka dhexe Arsenal ka wada ciyaari doona. Waxaana la siiyey Alberto Sambi Lokonga, wuxuu xiran doona, Arsenal wuxuu xiran doonaa lambarka 23aad baa wiilka la siin doonaa. Wiilkan ayaa runtii marka Arsenal la safri doona yacni maalinta Arbacada oo la aadi doona ciyaaraha Maraykanka. Runtii wiilkan waxaa khalkhaaladiisu lahabaa lagu leeyahay legendiga weyn Thierry Henry. Marka waa kan Arsenal saxiixii labaad ee still waxay Arsenal filayaan saxiixyo kale inay kusoo daraan intaanu kale isugu ciyaarto uga xirmin. Waka marka Gunners warkay soo wada xagaaga dambe ubiga yaaweyn wuxuu leeyahay Arteta xagaaga dambe halay banay uu leeyahay fagaaraha. Adigu waa kacsan yahay runtii oo mucaaradow Alberto waa yimaaday, Alberto Sambi Lokonga. Ar magaciisa cumad badnaa waxaa laga rabaa adi magacayaanta ku mashquulin Lokonga alagu garaaca sanad bil hadii la rabo, micnaha adi magac Messi iyo Ronaldo ku dhignaani, micnaha magac mushkila ma laha. Magacyo jam jama baryahan socda waan dareemaya aniga xataa maalin laweyd maran mataqaana yacni Ronaldo duqoowi markaan arkay, Messi duqoowi arkay, Ronaldinho fariistay, Zidane fariistay, raggii weynaa fariisanaya, kuwii ugu dambeeyay Xavi iyo kuwa ku jireen maalmihii ugu dambe rag baa inuu sii baxayay. Markaa waxaan idhi niyahow war ma Camavinga baa kuusoo haraya? War waxaan si Maxamed Qadar hadda ma Camavinga ba banooniga raggii waa ka baxayaane, ma Camavinga ayaa kuusoo hari doonaa ya oo meesha Camavinga baa lasoo fariisan doontaa is yiri micnaha. Markaas waxaan isaga fikiri niyahow armaad bayaanbadaada iska qaadata oo beeraha dhinac ka gashaan waa is yiri ya micnuhu Camavinga ma Camavingayn kara anigu. Marka idinku magac dhib ma laha, anuu xataa Camavinga magaciisaan ka yaayaabay micnaha Lokonga war la idinka meesha ku haya mucaaradow. Marka magac mushkila ma laha. Lokonga iyo Partey xagga dambe khadka dhexe garisiga cimaamadaya. Marka kale ku aadan ciyaaraha kubadda cagta waa kaliibsiga waan ku soconayay, laakiin Messi maalowdku America u qaaday. Hadda maxaa wax ma u harsan is leedahay Messi? Koob badan jawaan koob uu soo qaaday, Barca la qaaday, waddankiis koob buu qaadi jiray lahay, koob buu qaaday, koob America u qaaday. Maxaad is leedahay Messi u dhiman yahay? Still Messi waxbaa u dhiman. Lionel laba ujeed oo weyn ayuu leeyahay Messi, kadib waxaa soo raacaya kuwa kaloo muhiima ayaa soo raacaya Leo. Marka still waxa le waayisa ciyaaraha ujeedooyin kaloo weyn buu ka leeyahay Messi. Waa ninka hadda dhawaan heshiiska Barca cusboonaysiin doona runtii in la xaqiijiyo ayaa u bandhinaan doonta mooyaane. Leo waxa weeyaan isha lagu hayaa waayihiisa ciyaaraha kadib Barcelona xataa waxaa laga yaabaa inuu horyaalka Emirates aadi doono. Waxaan hadda arkayay yacni hadda Messi wuxuu furay gurigiisa Miami ayuu furay runtii, isagoo taageerayaasha halka kusugay ku yiri hello, taageerayaashiisa ku yiri ya odagu micnaha markuu Barcelona ka tagayo Maraykan uu dhumaan rabaa. Ja gurigiisii Maraykanka ayuu maanta furay ya jamaahiirtii maxaa leedahay taageerayaal badan oo Messi u qabaan albaabka yimaadeen, gurigiis u furay micnaha meeshuun hello ka soo dhahay odagu runtii waa kaa ya. Marka odagu inuu Maraykanka ku dhumaanay mustaqbalka markii ciyaaraha Barcelona ugu yaraan 5 sano Barca sii joogi doonaa.
Kadib guriga halkaas kasii gato odago, xaggaas uu dhamaanayo Messi waa wax aada loo hubo. Ya Leo hadduu duqobo xataa xagga marka wuxuu ku aadaa isagoo 40 jir ayuu ku aadaa. Messi ilaa 50 jir waa ciyaar, ninkaas kabiir waa yaaqaay uma asagoon almiinto inuu banooni ciyaari karaa. Dadka almiinta isku dhigaya micnaha Messi oon almiinto u baahnayn, Messi almiinto uma baahna, inuu tababarto uma baahna, still wuu ciyaari yaqaan. Aad buu garanaya banooni sida loo ciyaaro. Waxaan waa hibad Ilaahay siini kan ku wareerin naga daaya ciyaarta. Marka Leo Miami xataa gurigu ka furtay. Laakiin aan u laabto muhiimadda hadalkayga oo ahayd, maxaa uu Messi ka doonaya ciyaaraha hadda wixii ka dambeeya? Hadduu Copa America qaaday, wax maa u dhiman odaga? Ha, waxba u dhiman. Messi laba koob ayaa muhiim u ah. Messi World Cup ayuu u baahan yahay. Intaanu ciyaaru ka fariisan World Cup inuu qaado wuu doonaya, koobka adduunka in waddankiisu qaado wuu doonaya. Sidoo kalena Barcelona inuu Champions League la qaado. Messi Champions League meel xun uu ka galay 5 sano lasoo dhaafay, waa 6 sano ku dhow Messi Champions League waanu qaadin. 2005-tii ugu dambeysay, waagii Enrique iyo Neymar iyo Suarez la joogeen weerarka MSN baa ugu dambeeyay ninkan koob. Sanad kasta ceeb iyo maradhac iyo kuwa lagu fardhaya, mar sideed lagu fardhiyo, mar kuwa kale gamba ku sameeyaan iyo mar Rome kamba ku samaysay iyo war waa sanaday xun baa adigu soo maray. Marka adigu Champions League iyo World Cup bis ayaa ah qorshaysiisu ka doonaya ciyaaraha kubadda cagta intaan adigu ka fadhiisan ciyaaraha. Haddaba Messi koobka America maalin uu qaaday keliya oonka ayuu ka dhumi, oonka ayuu ka jibinayay, micnaha waa oomana Messi oon weyn ayaa uu hayay inuu waddankiisa koob u qaado. Keliya oon jibis buu ahaa, baahi jibis buu ahaa oo baahiduu ka jibinayay xoogaa yar inuu Copa America ku qaado. Laakiin Messi World Cup ayuu aada ugu ooman yahay. Wiilasha Argentina waxay yidhahdeen odagu darsi u dhimanayna. Weliba Emiliano Martinez wuxuu mataqaanaa, war Messi nafteeda Messi u leeyahay, isaga dartii waan u dhimanaya. Ciyaartooygu waxay leeyihin, Argentina waxay leeyihin, hadduu Messi soo bax dagaalan gelinaya inaga yirahdo waa la gelaynaa. Wiilal daacad u hay adugu holay oo la dagaalami karaa. Marka adugu World Cup ayuu aada u doonaya, World Cup. Sidoo kale wuxuu aada u doonayaa Champions League ku guuleysto. Laporta wuxuu u dhisaya, uu leeyahay koox inaba aanu caadihayn ayuu Messi u dhisayaa si uu ugu qanciyo in marka wayihi Champions League ku guuleysto. Marka Messi wayihiis dambe wuxuu rabaa inuu Champions League iyo World Cup ku guuleysto. Waxyaabo kale ayaa jira. Marka Messi Bruno ka doonayo, wuxuu noqon rabaa goor dhow ninka taariikhda ugu yani mataqaana ugu joogitaanka badnaa waqti dheer Barca u ciyaarayay. Yani Messi xilli ciyaareedka soo aadan wuxuu Messi noqon doonaa xilli ciyaareedkiisa 18aad uu Barca u ciyaari doono noqon doonaa. Waliba Messi laba safash ayuu u jiraa inuu kala wareego Xavi Hernandez, ninka taariikhda Barca ugu Champions League ugu safashada badnaa, oo Messi wuxuu gaari doonaa 151 ciyaar ayuu gaari doonaa iyo ka badan si uu Xavi rekoorkiisa u dhaafo. Messi intaa yarba uu jiraa, labada ciyaar buu jiraa. Sidoo kale Messi wuxuu doonaya inuu noqdo ninka ugu koobka badan kamaldaariga. Messi intaanu ciyaarihiisa ka fariisan wuxuu Barca sababtu doonay koob, Barca sababtu leeyahay ladies waxay tan taqaanaa adugu koob u baahan yahay. Idinkana Brian Del Rey idinka soo haray, waxaas wax macquul maaha. Adugu koob inuu qaado buu doonayaa, ina tagtagaad ku jirtiin idinku. Marka Lionel Messi wuxuu rabaa u dhow yahay rikoorka Daniel Alves. Daniel Alves ayaa ah ninka hadda ugu koobka badan banooniga kooxaha ciyaartooyga marka la eego, waa ka ciyaaryahanka ugu koobka badan banooniga waa Alves. Wuxuu qaaday 44 koob. Messi wuxuu soo marayaa 38 koob ayuu soo marayaa. Marka Messi wuxuu u baahay inuu Daniel Alves kala wareego ninka ugu koobka badan kamaldaariga, maadaama Alves uu sii duqoobayo. Sidoo kale Messi dhanka kooxaha koobka loo qaado, Messi hadda Barca wuxuu u qaaday 35 koob ayuu u qaaday. Wuxuu hal koob u jiraa Messi inuu bareejeeyo rikoorka Ryan Giggs oo ah ninka taariikha hal koox u qaaday koobkii ugu badnaa ayuu doonayaa Messi inuu bareejeeyo Giggs, rikoorkiisa inuu gaarna wuu doonayaa Messi. Sidoo kale dhanka goolasha inuu goolash badan fardhiyo Messi doonayaa. Haddii uu Messi sii wado goolashiisa faraha badan u dhalinayo, Lionel Messi wuxuu rabaa inuu gaaro 500 oo gool La Liga inuu ka dhaliyo wuu doonayaa. Odoo hadduu iska fariista xataa iska seexdo, wuxuu rabaa liiga ciyaaryahankaas haduu yimaado, habar kasta canug galish haduu yimaado liiga, in 500 liiga gool cid gaartay la waayo ayuu doonayaa Messi. Oo La Liga barorig ilaa uu ka dhammaanayo oo lagu kala tegaya adduunkan, wuxuu rabaa inuu ahaado kan ugu goolasha badan taarikhda liiga inuu noqdo doonaya. Barca in cid inay gaari karta lama malaynaya baa loo malaynayaayo. Hadda Messi 27 gool ayuu jiraa inuu gaaro 500 oo gool inuu ka dhaliyo liiga. Messi ayaa sidoo kale tartamada dhan doonaya isna inuu gaaro 800 oo gool. Hadda Messi ayaa u baahan inuu dhaliyo 33 gool oo kale, wuxuu gaari doonaa 800 oo gool. Kunkii gool 200 ee ka dhiman. Amar waa kan kabiir waa yaaqay ya. Marka Leo 500 liig gool wuu doonay inuu gaaro, 27 gool buu u jiraa goolasha ka 33 goolna wuxuu u jiraa inuu dhaliyo waayihiisa oo tartamadoo dhan 800 oo gool. Waa 800 oo gool, inaba caadi maaha. Midda kale wuxuu rabaa Messi inuu soo afxiro, inuu xisaab xiro uu doonaya Cristiano Ronaldo. Ronaldo iyo Messi waa labada nin ee GOAT. Anigu aad midaas aad u aaminsan yahay. Kan waa igood, kan waa igood. Aniga mushkila kale hay gelinay iyo buuq kale, labadoodu anigu cimamadooda ma haysan karo. Laakiin waxa uu leeyahay Ronaldo, Messi wuxuu doonaya Messi Ronaldo dhan iska reebay ayuu doonayaa. Oo ninka gaaban Lionel Messi labadan waayahooda ciyaar wax badan ay soo tartameen. Labada ciyaaryahan ayaana Ballon d'Or si weyn ugu tartama. Messi hadda wuxuu haystaa lix Ballon d'Or, Portugiiskana wuxuu haystaa Ronaldo shan Ballon d'Or buu haystaa. Ronaldo sanadkan ma qaadi kara Ballon d'Or sida loo malaynayo. Messi wuxuu og yahay in markaan lasii doono Ballon d'Orkiisa toddobaad. Marka wuxuu rabaa inuu odaga xisaabta Ballon d'Orka soo xir uu doonaya.
Inuu todoba ayuu doonaya Messi uu markuu fariisan inuu yiraahdo waaryaa ugu Ballon d'Or badan inuu yiraahdo buu doonaya, aniga ugu Ballon d'Or badan inuu adigu yiraahdo buu doonaya. Marka xisaabtaas inuu xiro buu doonaya ninka la yiraahdo Messi oo Ronaldo iska soo xiro gabi ahaantiiba. Sidoo kale wuxuu doonaya goolasha Champions League inuu soo qabto uu doonayayo. Kaliya labada nin 16 gool oo udhexeysa Ronaldo uu horeeyo dhanka Champions League. Marka odagu qorshayaas uu kaleeyahay leeyahay Bruniga runtii. Marka la xaalkiisa waa kaas, iyadoo xataa ciyaar Barcelona ay bilaabeen ciyaar maskaxeed inay mataqaanaa yani sii waabiyaan qolyaha Ballon d'Or-ka bixinaya sanadkan ay leeyihiin. Oo kuma wuxuu leeyahay todobaadkan, wuxuu yidhi ninka ugu cadcad Ballon d'Or sanadkan waa Messi uu leeyahay. Wixii uu qabtay sanadkan darteed Messi Ballon d'Or halkaas loo dhigu leeyahay. Yacni dadka qaar waxay leeyihin Georgina maxaa ee Georgina laba kun uu qaadaya dada dhaway moogtahay. Barcelona hadda dagaal sii bilan, waxay leeyihin Ballon d'Or ugu hala siibay leeyihin. Intaa waa Messi. Marka Ballon d'Or kan saan u quruxda badan sanadkan yee kula tahay in la sii doono? Halka hoose noogu reeb. Waayahayo, haddaan warka kabta karinta ka dhigay ciyaaraha Liverpool, waxaa la sheegay oy ku dhawaaqeen, Liverpool waxayba ku dhawaaqday in mataqaanaa ay la ciyaari doonto bisha soo aadan ee Augusto kooxaha Atletico Bilbao iyo kooxda Osasuna. Waa intaan horyaalka bilaaban waxay la ciyaarayaan Bilbao iyo Osasuna, waxaana lagu ciyaarayaa garoon ay kasoo qaybgalayaan taageerayaal fara badan oo weliba garoomo qaadaya, yacni dad gaaraya 75% dad kasoo qaybgalayaan. Dad badan baa kasoo qaybgalaya ciyaaraha maadaama sanadahan dambe COVID uu ciyaaruhu xayiray, laakiin ciyaarahaas taageerayaal ay yeelan doonaan runtii. Mid kamid a ciyaartaas waxaa lagu weyneynayaa Michael Robinson oo sanadkan geeriyooday isaga. Haddaba Liverpool waxay xaqiijisay laba ciyaar oo saaxiibtinimo ay ku ciyaari doonaan Spain, yani la ciyaari doonaan labada koox Spainka bisha soo aadan runtii. Klopp ayaana ka hor imaan doona Bilbao iyo Osasuna. Marka kolley taageerayaal baana ciyaaraha kasoo qaybgalaya runtii. Ciyaarta Osasuna marka waxaa lagu marti weyneynaya Robinson oo cancer u geeriyooday, maxaa leedahay, Abril 2020-kii. Waana nin Liverpool usoo ciyaari jiray, waana nin usoo ciyaari jiray kooxdan. Marka labadaas ciyaarood Barca Liverpool ciyaari doonta lagu leeyahay runtii. Dad badan waxay ka dhararayaan inay daawadaan Van Dijk oo ciyaaraya, ciyaartooyga kale ayaa u dhararayaan. Haddaan waadna AC Milan waxay la wareegeen ciyaartooga Brahim Diaz. Heshiis kaloo amaah bay ku qaateen, yani heshiis 2 sano kale amaah bay kaga qaateen wiilka Madridistaha. Milan aad buu u qanciyey Brahim. Man City u ciyaari jiray, Real Madrid uu maayay, boos uu ka waayey. Hadda Milan bay 2 sano kale amaah ku qaadatay. Milan isbuucan waa kacsatay. Marka Brahim Diaz markii la wareegay waxay ka dhigantay Milan isbuucan gudaheed Milan saddex saxiix ay sameeyeen. Mid kamid waa Olivier Giroud. Giroudku way qaateen toddobaadka kan, lambarka saaladana loo dhigay waa lambarkii inkaarnaa Inzaghi ee wixii soo qaatay ku inkaarnaayeen, iyo ciyaartoga Pau Torres oo nin dambe bidix ka ciyaara ku dar Brahim Diaz. Milan xagga dambe waa kacsatay, Champions League kusoo laabanayaan. Xataa war kale waxay leeyihiin difaaca kooxda AC Milan waxaa laga yaabaa sanadkan inuu bixi karo Romagnoli. Barcelona baana doondoonaysa uu leeyahay inay ninkan u qaadato. Waxaa laga yaabaa Milan inay doondoonayso ciyaartoyga Barcelona ciyaara sida Pjanic, Coutinho isha ku hayaan. Waa laga yaabaa Barcelona inay isdhaafsadaan ciyaaryahankan Romagnoli Barca soo maro, kuwana ay Milan raggaas midkood ay qaataan. Marka Barca waxay doonaysaa loo leeyahay ninkan Romagnoli. Xataa waxaa leeyahay ninka Barca isha ku haysay, ninka la yiraahdo Insigne, Napoli waxay diyaar u tahay ninkan ku iibiyaan lacag dhan xilli ciyaareedkan 30 milyan. Midda kale, Inter Milan waxay xaqiijiyeen rabitaankooda ku aadan ciyaartoyga Hector Bellerin oo 10 sano kadib Arsenal isaga baxaya. Baryan Bellerin wuxuu dareemayaa inaanu booskiisa kooxda Arsenal oo Arteta uu booskiisa rag kale ku buuxinayo. Waa isagaas kusoo jambariseynaya. Bellerin joogaya jambaris al safana, laakiin Bellerin sana dhaawac la weeyaan. Marka waa laakiin Bellerin laaciba. Marka Inter waxa uu xaqiijiyay Beppe Marotta, ninkaas yani mataqaana suuqa u jooga. Beppe Marotta uu xaqiijiyay in Inter ay doonayso nin ay xiiseynayso Bellerin, sidoo kalena xataa isha ku hayaan ciyaartooyga Alex Telles. Marka Inter waxay yidhahdeen nin lagu buuxiyo booskii ninkii muxuu ahaa Hakimi, halka Barca la sheegay in toddobaadkan kooxda ka diri doonaan Lenglet, Sergiño Dest iyo Samuel Umtiti. Isbuucan ay Barcelona iibinayaan baa lagu leeyahay saddexda kan runtii ciyaaryahan. Arsenal iyo Tottenham ayaa qaarkood doondoonaya ciyaartooyga kan. Barcelona shiid baa hayo, qiimaha bay dhimanayaan, qiimo dhimis bay ku sameynayaan mushaarkooda, rag bay iibinayaan. Marka xataa Lenglet waxaa maqlayaa inuu Everton, West Ham ay doondoonayaan. Marka Barcelona toddobaadkan inay iibiyaan bay doonayaan Lenglet, Sergiño Dest iyo Umtiti. Midda kalumisan ciyaaro waxaa kamid ah Ronald Koeman xataa wuxuu leeyahay, wuxuu muujinayaa in markaan khaatku ka tagay Cusmaan Dembele oo madaxda ku leeyahay yaaqay iska iibi, yaaqay kan yaaqay. Micnuhu wuxuu leeyahay, wuxuu muujiyey Koeman, wuxuu leeyahay Dembele waa laacib buu leeyahay, laakiin frustration buu igu abuuray wula dhaawaciisa faraha badan. Frustration buu igu abuuray, aad buu yidhi wula dhaawaciisa. Waataan ku dhihi jiray Leo wuu jecel yahay Cusmaan Qabaar, laakiin Leo wuxuu ku dhacay Cusmaan Qabaar mataqaanaa xilligii jibaalka la fali lahaa ama ciyaar adag ay jiri lahayd ayuu Cusmaan Qabaar kaa dhaawacan yahay. Waa dadka Ilaahay ku imtixaamay dhaawac weeyaan. Cisbitaalley waa guriga dad ka weys Cusmaan cisbitaalka raadi waa cisbitaalka u dhex jiifaa. Marka tababaraha wuxuu leeyahay ninkan waa nin aad u fiican buu leeyahay, laakiin anigu waxaa aad yani ii nijbina uu leeyahay mataqaanaa dhaawaciisa. Marka waxaan rajeynaya uu leeyahay xilciyaareedka inuu waqti fiican noogu soo laabtana ciyaaraha wuu yiri tababaru. Laakiin hadal kulan waxaa laga dareemay inuu madaxda ku leeyahay waarkan waa dhaawacle naga iibiya inuu leeyahay baa laga yaabaa. Yacni wuu muujiyey tababaraha ninkan inuu ijab ku riday, maxaa yeelay xilligii loo baahan uu ka dhaawacamaya kooxda. Ninkan tan iman kusoo biray 2007-dii kooxda Barcelona, 86 ciyaar ayuu dhaawacnaa, 86 ciyaarood ayuu dhaawac ku seegay. Cusmaan Khabarow, Cusmaan Khabarow, Khabarow wax matare waa dhaawacan yahay, aragt waa laacib khabaar waahay waa dhaawacma saa. Hadda baryahan xataa waa soo kukusay, xataa kuusnaantiis maxay tiri lafiya weli khabaar laga yahay weli, yacni lafa yar meelaha ku hayaay. Marka Cusmaan caafimaad mu ku qaba, dhaawac dhaawacla weeyaan. Marka kuma wuxuu leeyahay Iska bax, xataa waa ahaan layd kama iibin kartaan, lacag noogu helaysaan. Fulham waxaa la sheegay hogaaminaysa tartanka loogu jiro ciyaartoga Wilson oo ah wiil khatar badan Liverpool u ciyaara. Asxaabta, ciyaari waa naga intaayo. Ciid wanaagsan, nabadgelyo.